Walaalkeen Cali Cadaawe maanta wuxuu nooga baahan yahay duco. Sida la ii sheegay, maanta maxkamadda waxay ku xukuntay baa 15 sano xariga. Yacni 15-kaas sano ay maanta maxkamadda ku xukuntay iyo kiiska lagu soo eedeeyeyna waxay kala yihiin kaaf iyo kala dheeri. Wixii marka xifaaltan oo social media meesheeda, markan kale waa xaalad ka serious ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay waxa weeye kasoo badbaadiyo. Dhammaantiina usoo duceeyay inuu Ilaahay waxa weeye gaaladaas kasoo badbaadiyo.
Qof caysh soo wadaagteen tahay, saana ahayd, saana ahayd la dhaho. Shalay dhan waxaan u aamusnoo xeerinaya taasi ahayd, laakiin hadda ereyga iga xanaaji waxaa waaye gabare garoob waana dhuumatay. Maxaa la dhihi jiray, kalbahada soo qoreysa, haddaa wax iga haan lahayd waa soo hadli laheeday tiri. Haddaa soo hadlaa marka inaan wax kaa hayo in kale hadda ogaanaysaa. Kow dheh, horta Jigjiga waxaa ka ahayd oo dhan dadkii xagga kula noolaa baa A to Z iyo ina ilaya inta nin ee kusoo fuulfuulay iyo sida aad nolosha xayaatul kalabka a ku nooleed hadeertaan. Maxaa la dhihi jiray, gabdhihii taariikhdeeda hayaan soo dhigaya. So waxaa garata ma ah, waxaa kuusoo haray Nairobi markaa imaatay. Aqoon ma kuu lahayn aniga, aqoon ma kuu lahayn. Deeqa ii kaa keentay adoo weliba naf ay ku haysto oo saa u caataysan tahay. Sawiraantii gabare garoobay markaad ila soo degaysay beforekii haddaan soo dhigayaa. Naagtii labisku bartaan ahaa, naagtii loola dhaqmo dadka ku bartaan ahaa, micnaha oo reer magaalnimada iyo in magaalada yacni dadka alxushmeeyo ku bartaan ahaa. Waxaad garanaysa cawaan caadi ahayd. Deeqa miisha ii kaa keentoo tiri gabadhan caawi ayaana gurigeygaa soo degtay. Gurigeygaa lagugu fiili jiray markaa ila adima ila deganaa mise anaa kula deganaa? Dadka makhraatiya ahaayaan yaa anima ila degan mise anaa kula deganaa? Naagtan diraceeda iyo gabsaarteeda aan gadi jira ahayd reer baadiye. Haddaa aniga qof xun ahaan lahaa maanta intaan weligaa waxaad jeclayd aniga inaa ii daba qaadid boorsada oo aniga daba dhaqi iyo shaqaale ii ahaatid. Qof xun haddaan ahaan lahaa, dukaantan kuu fur, weliba kiradaadana ma bixiyeen, lacag aa ku samaysatan ma bixiyeen. Horta kareemahan waa lagu haystaa ku haysta naagta futaa aniga everyone aa og naagta lacagta ku siisaa ahaa. Abaal ma lihide, abaal ma lihid, nacaladii ku dhasho wase maya. Marka aniga i ceynaysid oo dhehaysid waa lagu fuuli jira. Horta sexy frustration waxa la ku haysto qofka markuu waayo wax kala kiciyo, anuma waxa kale afkayga ma sheegi kariye, markuu waayo wax kala kiciya cuduradaasa ku dhaco. Cay kale ma garanayo. Waa lagu fuuli jira, waa lagu fuuli jira, waa lagu fuuli jira. Naan kuu sheekeeyo, guuraa ka soo baxay, alxamdulilah, uga soo halaabay. Wiilu Ilaahay i baray si sharaf leh oo sumcad ku jirtaan u wada soconnay. Anigu maalinba nin ma soo saarteen, kolna Hawi Abgaal ma dheheen, kolna Cawdhaha ma dheheen, kolna kun ma dheheen. Kuwaan soo kala tagnay, ku kalena waan u xarooday. Se waxaa garata ma aha, se waxaa hee garata ma aha. Laakiin naagta gurigayga, qolkayga, aniga wiilashii ila dhashay ay ka baxsan waayeen oo gurigayga wiilashanada ay naceen, ay dhaheen ayaanay ma imaanayna gurigaaga intay naagtaa joogto. Intaad dharka iska dhigta wiilasha si ay aad indhahooda ay kuu soo raacaan aad u hor raacaysid, ayagoo jiifo qolka ugu gelaysid, xushmad Allaha kaa qaado. Guriga ani aan deganaa wiilashana wiilashaa tiri way macsiyaystaan. Dee inay kaa macsiyaystaan baad rabtay, wayna diideen, wayna hee diideen markaad ila deganeed. Remember naayaa, inay ma hadli kari. Qolka adiga aan ku siiyee deganeed waxaad ku dhex samayn jirta ma xasuusataa? Waxaad hee ku dhex samayn jirta ma xasuusataa? Aniga hal habeen xitaa guri aaleeda ma seexan qurxay. Laakiin maxaad ku kharaartaa markay ilmo Maxamed Daahir sanka kaa wada qabsadeen? Ilaa siilkaagaa dheecaamayo uraya, afkaaga suu urayo, siilkaaguna urayaay. Kaba soo gudub. Maalmo dhaweyd markaan guursanay, waa la guursanaya baa tiri laayaa waxay samaysaa jeceshahay. Awa ninkii oo maarkii la dhahayo oo xildhibaan isku sheegaa sheegaysay, awa sanku kaa qabsada, adila ka sheekeynaysay, adila usoo duubaysa gabdhaha adigoo maxaa la dhihi jiray shower isla soo qaadateen. Ceeb Allah kuu dilo. Zaaniyad makhraati lahaa tahay, zaaniyad makhraati lahaa tahay. Ilaahay ka cabso. Waana la zinaystaa, waana la qarsadaa isla dadka xunxune, laakiin zaani makhraatigiisa samaysanaya aakharo usoo taa. Naagta sharafta leh waa naagta si sharaf leh gurigeeda ku joogto. Maxaa lagu guursan waaya? Waa iga weynta, ani waa i dhali kartaaye. You know why? Banaankaa bahalkii dhan dhigtay. Aniga banaanka haddii lagu soo farafareen lahaa, guri maxaan la tagaaba? Horto ninkii hadduu banaanka igu soo arki lahaa, muxuu guri iga geysanba? Waaba isoo jajamsadee. Laakiin guriga waxa la ii geeyay banaanka wax la iiga soo waayay dhilooy. Naayaa, markay wiilashana sanka kaa qabsadeen oo habeenba mid guriga kii soo seexdaba aa wax jiifa intaa iska dhigaysa guriga guureynaysay oo gurigayga wiilashanada dhan ay ka carareen, maxaa ugu qaraari hadday ku dhaceen?
Midda kale, ma weji la qaawin karaad leedahaba? Iyo ayadiga dhan baa Fircoon cirin u ege, ur baadna kusii darsatay, ur urto. Shalay cameramaankeyga ahayd, adeegahayga ahayd, dukaankayga iyo gurigaygaad ka shaqeyn jirtay. Ma adaaba hadliba maanta, Najmoy? Naagti shalay ku dhahda ahaanaa dukaanka furo, makhraati ka ahaayeen wiilasha lacagtan ku siiyey oo dukaanka furatay. Ma businesska aniga aan kuu furay oon, you know why walaaladii ugu qaraarsan tahay? Way ku diideen. Maanan arkin naag nin hunguriyeynayso. Nin naag u hunguriyeeya ceebna ma aha. Xitaa nin naag hadduu fuulo waa nin rag ah, ceeb ma aha. Laakiin naag nin hunguriyeynayso, weliba ku adkeenayo, oo markii lagu adkeeyana soo caynayso, adiga horow ma arkin. Ceebay tacaal. Naayaa masjidaa soo qortay, uu soo qori jirtay, ma og maxaa la dhahaaye, mis ilowday. Nimanka hadda aad caynaysid waa nimankii waa intaa wax jiiftaa iska dhigaysa, guriga ugu galaysa, gurigayga adoo ku noolaa oo aniga siiradaada ee dusad aan haayo, oo aniga wax walba oo maxaa la dhihi jiray habartaa markaa gurigeeda kasoo tegaysay waad ogeed sad uga soo tagtay, uuraa kugu soo baxay, waa lagaa soo xaaqay. Bal wakaase, haddii aad sharaf iyo sumcad leedahay, nin ku raba oo dhahaya "Najmo waan jeclahay" hala helo, hala helo, hala arko. Lama arkayo, waayo ninka saada kuu bartay dhac siilka hordhigaya waxaa kugu bilaabmay. Marka ani adigu waan u aragtay naagta aniga gurigayga ku nooleed oo informationkeeda dhan haayo, maanta adaa qori iga geliyay. Ma jeclaan inaan qof ka hadlo. Kanaan kaa haaya naa aniga kaa dhehaysa xaaraan kugu wasay. Alxamdulilah, maanta xaaraan xalaalan kula joogaa, ya xalaal baan kula joogaa oo guri igu geystay. Laakiin adiga gabaree garoob yahay, habeen walba nin horle hoteelka u seexanayo, isqiimee. Kan u diid nimanka, way ku guursanayaan, guriga ku geynayaane. Laakiin kan haddaa bab ku siis, yaa ku guursanaya? 40 jiraa tahe, waxba xitaa ma dhilay saacadan, ma dhashay, waxaa dhan Ilaahan kuu baryay. Hore Soomaali waxay ugu mamaaday kheer faran shar kuma imaadeen. Doqontaas xunta ah, ayadoo subaxi intay soo kacdo qureecdeeda aniga ka fikirto, markaan baxaayo ii daba dhaqdo, makhraati aad ka tihiin, Snapkayga wadda, aroosyada u kaxee, timaha designka bar, labiska bar. Yani aniga intaan ababa yiri ere dukaankaas qabso walaalay, wuu ku anfici doonaaye. Yaa oon safar u kaxeeyoon Muqdisho geeyey oon sharad u sameeyey, lama garanaynin. Waana dhahdaan mar kasta naagtaas anagaa nagu soo caanbixiye. Marka anigii soo caanbixiyey, magaalada soo geliya, magaalada ka saaraya, maanta magaalada anilaa ka saaraayo aan loo soo.
Asalaamu calaykum dhammaanba asxaabta qaaliga. Aakhir waxaan imaanay hee Nabaad Supermarket ayaan ka adeeganaynaa.
Jeedino.
Lagama sheekeeyaan.
Jeedino yaa yaal meeshan.
Ayaan taydi.
Productiga adduunka ugu qabahee.
Ee.
Nabaad Supermarket productiga ayaan waxaan Kama socdaa laleeyahay, final waa imaaday.
Final waan imaanay. Wixii akhbaarana?
Beri dambe, guys, Nabaad Supermarket.
Insha Allah alaab badanoo surprise ooda wadaa.
Afaaro badan oo surprise areer Muqdisho dharkii.
Walaal gabdho, yaa u ekaanin ayadiinii saddexaad. Hadii inaad waxaan ku uraaday doqoni habeen baa madooba inaad saas kareenka isku marisiin, kareenkii wejigan ayaan dhalad bay. Walaal gabdho, yaa u ekaanin ayadiinii saddexaad. Hadii inaad waxaan ku uraaday doqoni habeen baa madooba inaad saas kareenka isku marisiin, kareenkii wejigan ayaan dhalad bay. Walaal gabdho, yaa u ekaanin ayadiinii saddexaad hadii.